Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya kacdoonka gobolka Awdal oo cirka isku shareeray iyo sidoo kale Samaroon oo markaan laga cabsi qabo inay ilfaha u qaado maamulka Muuse Biixi Cabdi. Milatariga Somaliland oo maanta sameynaya argoosiga ugu xooganaa kadib markii weerar fashilmay xalay ay ku qaadeen qeybo kamida magaalada Laascaanood iyo saldhigyada ciidanka. Siciid Deni oo markaa noqonaya maxbuus siyaasadeed oo goodoonsan oo wajahaya dagaal saddex weji leh. Xog ayaan idinkaga haynaa. Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay diyaarisay hogaamiyihii la wareegi lahaa talada Puntland? Halkan ayaan idinkugu haynaa faahfaahintiisa. Muuqaalka sheergaree oo like saar, la wadaag saaxiibada wararka Dhulwar TV. Aanu ku bilowna sida xogtaba aada ku maqlayseen. Waxaa gobolka Awdal ka bilowday kacdoonka ugu xooga banaa ibid, islamarkaana ay garab taagan yihiin oo ay u muuqdaan inay caawinayaan isimada dhaqanka iyo sidoo kale ogaasyada iyo guud ahaan duubabka kala duwan ee dhinacyada. Maalintii labaad oo xiriir ahayd markii ay socdeen rabshadaha ka socday magaalada Boorama ayaa waxaa hadlay ogaaska guud ee gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, kaasoo sheegay in la joogo waqtigii Soomaali ay mid ka ahayd. Waxuu sidoo kale sheegay in aynan aqbali doonin in muddo laga hortaagnaado oo uu ku go-doonsanaado dalka dibadiisa, iyadoo weliba haddii uu suldaan ogaaskaasi uu soo galo laga cabsi qabo inuu guud ahaanba kabaha ka siibo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukunkiisa muddada talada hayay. Waxaana walwal badan laga qabaa xaalku sida uu noqon karo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay si soo tarayeen kacdoonka beeleed ee ka bilowday deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa la maqlayaa islamarkaana laga walwal qabaa in xaaladdu ay gacanta kasii baxdo, maadaama ciidanka kala duwan ee ku sugan aagga gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ay suurtagal tahay inay isticmaalaan rasaasta ka dhacaysa qoryaha darandooriga u dhaca, iyadoo weliba tab walba iyo qaab walbaba loo maray sidii looga dhaadhicin lahaa dhinacyada Awdal inay joojiyaan rabshadaha. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa la hadlay dhinacyada kala duwan kana dalbaday inay si deg dega u qaataan nabadgelyada iyo sidoo kale joojinta ruuxashada ay ku hayaan Somaliland inteeda kale. Waxaana muuqataa in tillaabooyinka uu ku dhawaaqay ogaaskan ay yihiin kuwo ka hirgeli kara gobolka. Haddii uu dib ugu soo laabto ogaaskani, waxa ay arrintu abuuri kartaa in gobolka Awdal uu Somaliland ka go-o, islamarkaana uu raadiyo midnimo Soomaaliyeed, sida ku cad warar kala duwan oo kasoo baxay hogaanka dhaqanka ee gobolkaasi. Waxaa xogahu sidoo kale ay tilmaamayaan in la dirayo ugu yaraan 200 oo askari oo ah ciidanka Somaliland, kuwaasoo tegaya gobolka, islamarkaana loo xil saarayo inay si deg dega kaga howlgalaan agaga ay kaga sugan yihiin magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Walwal badan ayaa laga qabaa sida xaalku noqonayo in rabshaduhu ay kasii daraan. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ka baaqsadeen inay si deg deg ay u gaaraan gobolka, marka laga reebo fariinta uu diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Garaadka iyo suldaanada kala duwan ee deegaanada Somaliland ayaana qaarkood waxay sanadihii ugu dambeeyey ay la kulmay. Bal iminkana Puntland waxaa markaan ka bilowday Puntland dagaal siyaasadeedka ugu adkaa, kaasoo u muuqda in Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo rogayo go-aan adag iyo sidoo kale goodoon laga walwal qabo in uu tigidada u siibo siyaasadiisii iyo damaciisii muddooyinka lasoo dhaafay uu ku hogaaminayay bulshada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa wajahaya dagaal saddex weji leh. Waa weji dagaal oo kaga imaanaya dhinaca madaxweynayaashii ka horreeyay ee Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale laga soo bilaabo ama Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Faroole iyo Gaas oo labaduba ahaa labadii madaxweyne ee ka horreysay ayaa waxay miiska soo saarayaan abaabulkooda ugu adkaa siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale. Waxaana sidoo kale iyadana miiska saaran islamarkaana u muuqda in ay raadinayaan xilalka sare iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Puntlandba. Dhinaca Villa Soomaaliya Iyo Asadiyaano oo kasna ka socda Farmaajo dhankiisa. Haddii aan ku horeyno, madaxweynayaashii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole waxaa soo ifbaxaya inay saacadaha soo aadan ay isku wareysteen in si deg dega loo gaaro magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana Siciid Deni gacmaha laga qabto, in Puntland uu kusoo afjiro 24 beri, islamarkaana uu dumiyo dowladnimadii soo dhisaysay 24-tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana xilligan u baahan in si deg dega loosii ambaqaado. Wararkaanu helnay waxay tilmaamayaan sidoo kale in ay jiraan garabyo ka biidiiday arrintaasi oo dalbaday in dib eegis iyo sidoo kale dib u habeynba lagu sameeyo xeerarka lagu gelayo doorashada, in la caddeeyo qaabka diiwaangelinta iyo nidaam lagu wada kalsoon yahay in la sameeyo. Waxaa sidoo kale arrinta kale ee muhiimka ay ahayd in dhinacyadu ay soo jeediyeen in aan la furi karin dastuurka Puntland, islamarkaana aynan haba yaraatee wax iska bedeli karin qodobada dastuurka Puntland, xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu daaqada ka saaro qaar ka mid a nuqulada dastuurka, iyadoo weliba lagu bedelayo islamarkaana lagu qeexayo qodobo kale oo ay tahay in lagu bedelo ama lagu soo kordhiyo, sida habka ururada siyaasadda iyo nidaamka xisbiyada ee Puntland ay dimuqraadiyadda ugu guureyso. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale uu ku eedeysan yahay inuu muddada kororsanayo muddo 2 sano ah oo uu doonayo inuu xoog kusii maamulo Puntland. Dhinaca Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni dagaalkoodu muddo ayuu soo taagnaa, waxaana miiska saaran seefo waaweyn oo midba markiisa loogu talagalay in madaxa looga garaaco marka dhacdhac siyaasadeed iyo daldaloolo laga helo aaggiisa. Markaana Deni ayay seeftu dhabarka kaga dhacaysaa, iyadoo weliba la sameeyey shaqsigii noqon lahaa madaxweynaha Puntland ee bedeli lahaa Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ah shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Abshir Cumar Haruuse, ayaa miiska saaran, kaas oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisu ay ku wadaan doon siyaasadeed oo ay doonayaan in ay ka dhex tuuraan magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana ay u sameeyaan qorshe walba iyo tab walba oo uu kaga qeybgeli karo doorashada. Ma sahlana in Puntland la geeyo shaqsi maqaarsaara islamarkaana ay kooxi wadato, balse waxaa suurtagal ah in dhammaan bulshada Puntland ay kasoo horjeestaan oo ay meel iska saaraan isku day walba oo kooxi ay wadato. Sidaa daraaddeedna waxay taasi abuureysaa walwal weyn oo la xiriira in gacan ka hadal uu ka qarxo halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey in Puntland uu ka walwalsan yahay in ay si deg dega ku dunto. Iminkana magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Mahad Cabaashe oo ah Jaamac Siyaad ayaa weerar ku qaaday saqdi dhexe qeybo ka mid ah xaafadaha bari ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ugu talagalay inuu cagta mariyo guud ahaan saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee magaalada, iyadoo weliba wararka aanu helayno ay sheegayaan in sarkaalkani uu si weyn iskugu diyaariyey in uu qabsado magaalada Laascaanood, balse ay fashiliyeen qorshihiisa ila sirdoon oo ka tirsan ciidanka Somaliland ee uu hogaaminayo, kuwaasoo ku wargeliyay jiidaha hore ee ciidanka SSC inay sameeyaan diyaargarowgii ugu adkaa, waxaana xabad ay bilaabatay ka hor inta aynan soo gaarinin aaggii ay doonayeen in ay dagaalka ka bilaabaan. Taasi waxay keentay in ciidanka Mahad Cabaashe ay dib uga gurtaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo dareensan gacanka hadalka iyo xaaladda dagaal ee suurtagalka ay tahay inay daba dheeraato xilliga habeenkii ah. Maanta ayuu mar kale dib iskugu soo abaabulayaa si uu gacanta bariga Laascaanood ugu dhigo, iyadoo weliba uu xoog ku marayo hab walba iyo qaab walba oo loo difaacayo aaggaasi. Waxaa loo wareejiyey hubka culus noocyadiisa kala duwan, waxa uuna haystaa artilariga qeybihii ugu muhiimsanaa. Waxaa sidoo kale loo wareejiyey ciidan cusub oo ka yimid dhinaca gobolada Somaliland, sida gobolka Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale Berbera iyo meelo kale, kuwaasoo caaboon islamarkaana ah dhiig cusub oo ay tahay in dhowaan dabka lagu shubo. Mahad Cabaashe ayaana wuxuu isku diyaarinayaa in 18-ka Mey Uu ku dabaaldego dhiigga qaraabadiisa, islamarkaana uu ka saaro Laascaanood oo ka sifeeyo guud ahaan isbahaysiga Hartay. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose nagu reeb oo ku xirno wararka Dhulwarar TV. Nabadgelyo.